Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaaga sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub Bollywood iyo Koonfur? Meelaan dhiganaynaa filimkeena weyn ee Mahuraan. Bahda Bile Media juhdi badan geliyana maanta laga soo bandhigay first look poster, kaartada koowaad oo baraha bulshada lasoo dhigay. Ani xitaa team Zaka Media halkan waa idiin soo dhigay qeybta community-ga si aa u aragtiin aragtida koowaad ee Mahuraan. What a poster! Posterkan waxa waa very emotional poster, waa high intensity ah, innaba caadi maa. Gabadha ujeediin xanuunka ka muuqdo iyo dhibaatada ay dareemeyso wejigeeda iyo xanuunka saaranaba, kaartadaaba very emotional ee marba hadduu kaartada saas ay emotion u tahay, mugdi ku jirto, xanuun badan ximbaarsan tahay, magacana Mahuraan u yahay, filimkan yaa la huran akhyaaraya. Waxbaa soo socda, taxano waxaa lasoo karkarinaa aan innaba caadi ahayn oo meel kasta qabsan doono. Xasuusnaada waagii Ardayna waa isla joogna team Bile Media, saa magaalkii adduunka u qabsanay iyo wax tayal aan u keenay. Markaana sky is the limit, cidkaa cirkaana xadidaya. Wax kale waxaan soo wadnaa oo lasoo karkaranayan caadi ahaynbo. Horta kaartada fiiriyaba, very emotional se u tahay gabadha, dareen ka muuqdo, xanuunka haayo iyo ninkii kor u fiirinayso. Kolley waxa waaye waxbaa gabadhaaseeto dhibaatay dareemaysaa. Kaartada war caadi maaha, very emotional waaye. Dark scene, kaarta mugdi hadda aragtid, waxaa waxay ximbaarsan tahay aad u qiiro badan ay ximbaarsan tahay. Sidoo kale magacana uu yahay Mahuraan uu yahay iyo kaartadan iyo gabadhan ilinta ka socoto se u ilmeynaysa iyo ninka ay is fiirinaysa, dabcan ay waxay ka baryayso, wax yar maaha, waxbaa la karkarinaya. Filimkan shaqadiisa intay socotaan oga aniga team Bile Media ka mid ahaye, juhdiga iyo shaqada la qabtay, waqtiga baxay, waxa la sugaya wax u qalmaa arki doontiin for sure. Marka first posterkan aragteen, reaction kasoo bixiya team Zaka Media. Sidoo kale xitaa meelo kala duwan baraha bulshada waa soo dhigna bahda Bile Media, laakiin asxaabtayda community kooban ani ugu xiran oo aan wada baashaalno, arrimaha fankiga caalamka ku sheekeysano, waxaa waaye bahda ka tirsanahay oo Bile Media oo aflaanta noo soo turjumaan, filimada aan ku baashaan, reactionka aan ka bixiyo, tiimkayga weyn ee ballaaran, company qeybaha kala duwan. Productionkan waxaa qeyb kamid ah film production aa jirto, filimo aan soo saarno oo weliba content high quality ah, xilligii Arday, kuwo kale la sameeyey short film ah, laakiin waxaa waaye big big movie oo muddo lasoo karkarinaya is on the way. Kaartadana marka miiska noo saaran, bal commentiyadiina ka dhiibto. Waa kaarto dareenkaaga hal mar kusoo jeedanaysa, grab it, way ku qabsanaysa. Allay leeyahay Mahuraan, waxbaa soo socda, wax soo socda maxaan filan doonaa? First look poster hadduu saan yahay, muxuu noqon kartaa? Goosgooska trailerka muxuu noqon karaa? Filimka sheekadiis maxay noqon kartaa? Xalqooyinka maxay noqon karaan? Wax badan waxaa waa 2025 first quarter, rubac ugu horeeyo waxay noqon doontaa adiga shanta lixda adiga kala barka ugu horeeyo Mahuraana meeshaan lahaan doonaa, isla gorfeyn doonaa. Haddaa movie reaction iga barateen film Bollywood iyo Hollywood iyo aan kusoo baashaano, waxaa waa shaqadii aan haynay iyo juhdiga aan qabanaa dunida tuseynaa, idinkana qeybaa ka tihiin. Marka waxbaan soo wadnaa, reactionna badan iyo waxbaa dhici doona. Marka first look impressionkan aragtidiina bal ka dhiibto, maxaa ku qiimeysaan kaartada Mahuraan? Idinkaan ka rabaa five star, four star waxaa ku qiimeeya. Dhankayga waa soo gamay, waana barnaamijkan waa ku daahfuranay. First look le marona bis posterka koowaad. Taariikhda waa noo bilaabatay, hadalhaynta Mahuraan waa noo bilowday, newska Mahuraan waa socon doonaa, sheekooyinka Mahuraan waa socon doonaa, goosgooska mardhow fisha goosgoos oo waxaan soo bandhigi doonaa indhaha taagi doontiin. War maxaa dhacay? Maxaa la keenay? Maxaa la karkarshay? Waxa shaqada socoto you will see it, waa arki doontiin. Waa balana idinka qaada, waa idinka yaabi doontiin markaa Mahuraan goosgooska aragtiin. Goosgooska maxaa xigi doono? Filimka noo bilaaban doono, xalqooyin kala duwan, habeenba xalqa ku baashaali doono. Waxaa waaye 2025 belongs to Bile Media. Soo dhawaada marka saaxiib yaal, waa first look posterkaasaan ku bilaabaya. Reactionkiina aragtidiina ka dhiibta. Markaan sheekooyin kale iyo Bollywoodka iyo xoogaa waxbaan isku tutuureynaa, wixii ugu dambeeyaan bal aan iska suugaysano, kadibna meeshaasaan ku kala tegi doonaa. Xalay haddaa xasuustiin, waxaan ka hadalnay directorka lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Anil Ravipudi oo dhankaasi Telugu haysta, xaruntooda Hyderabad, oo filimkiisa ugu dambeeyay Sankranthiki Vasthunam blockbuster noqda. Wax yar taxliininay, sideed filmuu sameynay, sideedaba waxaan dhahnay kulli wada hit waaye, 100% waa guushiisa ninkaas. Waxaan dhahnay nasiib maaha, nasiib waxaa la dhahaa hal film, laba film markay hit ku noqdaan, laakiin shaqadii uu bilaabay 2016 ilaa hadda hal film kama dhicin ninkaas. Xalaan xirna chapterkiisa. Caawa waxaan soo qaadanayna ninka lagu magacaabo Bobby Kolli ama KS Ravichandran, ninka sameeyay Daaku Maharaj oo.
Asigana on the verge, qarka u saaran filimkiisa inuu hit noqdo. Feestada Sankranti waa filimka labaad ee guuleystay oo hadda toddobaadka labaad ee sii gudagalaya. Daaku Maharajna NBK hogaamiye ka ah, laakiin Bobby Kolli ayaa sheekada sameeyey. Bobby Kolli oo adna kumaatee, asna waa 42 jir, sanadii 2014 bilaabo sameynta filimada. Miiskan soo saara ninkan, asna filimo miisaanka culus uu sameeyey oo aad dhihi doontiin abababa caadi maaha. Kow iga qabta horta Power. Ravi Teja hadda kahor aan daawana Powerka ogeedan askariga uu matalayay oo aan innaba caadin, xanaaqa, actionka labada weji oo noga yaabsaday. Powerkii blockbusterka ahay waa filim koowaad uu dabca, filimkiisa labaad waa uu ku daafurto waay 2016 uu sameeyey blockbusterka ahay, laakiin shaqadiisa koowaad waxay ahayd Sardaar Gabbar Singh uu ahaa. Sardaar Gabbar Singh waxaa la fuusta loo riixay sababta Bobby Kolli filimkiisa koowaad uu ahay. Hore Gabbar Singh loo sameeyey 2012, all time blockbuster industry record noqday, Pawan Kalyan hogaamiye ka ahay. Kadib waxaa la dhahay Hebel Sambhav nin lahaa qaybta filimka sameynaya wuu ka baxay. Kadib waxaa la dhahay Bobby Kolli adi filimkan isku soo canbixi. Horta Sardaar Gabbar Singh muusiga ku jirta Sardaar Gabbar Singh iyo qaabka loo dhigay iyo kulli excellent ah, laakiin xoogaa sheekadii sida laga raba qaybta hore camal noqon waas. Si wuxuu ku furmay excellent opening ah, ganacsigii 80 crore uu ka tilaabay, laakiin distributor price lacag qaali lagu gatay xilligaasaa disha filimka uu flop u noqday. Sardaar Gabbar Singh ku daafurtay oo flop ka noqday. Kadib Power ku xijiyo, kusoo laabto oo blockbuster ahay. Kadib marka hadda ninka waa u kala kacda. Waxaan soo qaadanayna marka filimadiisa kale u diiwaan gashan caawa. Marka Bobby Kolli miiska noo saaran iyo filimada uu sameeyey iyo guulaha ay gaareen iyo dabcan waxyaabaha lagu ammaanayo. Wuxuu kaluu sameeyey Jai Lava Kusa, saddex NTR na asaa sameeyey. War ninka ilaa waa maas aabihiisba waayba. Jai Lava Kusana wuxuu ahaa filim hit uu ahaa, saaxiibayaal, semi hit uu ahay oo lacagtiisii waxay lumiyey, laakiin wuxuu ahaa markaas NTR filimkiisa labaadee ugu lacagta badan uu ahaa markii uu soo baxay, saaxiibayaal. Jai Lava Kusana 2017 uu soo baxay. Markii koowaad Sardaar Gabbar Singh uu sameynayay, waxaa ugu xigay dabcan Power ula imaaday. Kadibna wuxuu ku xigsaday sida hadda ka dhawaajinay Jai Lava Kusa. Jai Lava Kusa markuu sameeyey odaga, wuxuu haddana keenay Venky Mama. Ilaa ninka filmo khatar uu sameeyey Venky Mamana ka warqabnaa. Venkatesh waxaa sameeyeen Naga Chaitanya, filimkii uu dabcan cunigiisa uu raadinayo, askari uu ahaan jiray ciidamada militariga Kashmir uu tagay, asna high quality movie u ah, waa four star movie, waa Venky Mama. Semi hit asigana ah film guuleystu ahay. Kadib haddana wuxuu la imaaday 2019 Venky Mama ah, Corona la galay, wax yar uu nastay. 2023 wuxuu la imaaday, daawadayaal, filimkii xiisaha badnaa ee Waltair Veerayya uu la imaaday oo uu u sameeyey ninka odaga NBK. Wuxuu u sameeyey araada Chiranjeevi uu sameeyey, Ravi Tejana door kooban uu ku lahaa supporting ah, blockbuster weyn uu ahay, waa highest grosser movie uu sameeyey, kaasoo 250 crore meelahaas gaaray, blockbuster weyn uu la imaaday. Ugu dambeyntiina hadda waxaa maslaxa u saaran Daaku Maharaj oo ganacsigiisa 100 crore ka tilaabay. Asigana, daawadayaal, dabcan wuxuu ahaa filimkiisii guusha lixaad hadda gaaray oo heerkaas hadda maraya. Marka ninka hadda waa nin khatar waaye, bilaasha ku haystiin. Hadduuba intaas filim uu sameeyey oo darajadiis iyo guushiis intaas ay la eg tahay, wax laga sheega ma laha. Marka hay soo dhawaa team Zaki Mediahe, Sardaar Gabbar Singh iyo Power iyo Jai Lava Kusa iyo Venky Mama iyo sidoo kale Waltair Veerayya iyo Daaku Maharaj, lix filmna odaga sameeyey. Hal film bisa ka dhacayo oo Sardaar Gabbar Singh oo fuusta loo riixayo, afaaro kale lagu qaldamahane. Sidiisa kale waxaa waa ninkan asna ma xumo, waa director heer sare ee waa next movie hadda waxaa leeyahay wuxuu u sameynaa leeyahay odagii Chiranjeevi la shaqeyn doona la hadal haya, ciduu raba hala shaqeeya, laakiin Bobby Kolli director banaankiisa ku dhaca waa caawana asigana u cimaamadeynay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka markii aan firino Akshay Kumar filimkiisa Sky Force ayaa dabcan United Arab Emirates laga ogolaaday in laga daawan karo. Tani akhbaar wanaagsan ay u tahay Kumar filimkiisa, sababto ee Bakistan inta badan dowladaha caalam islaamiga waxay dhahaan filimada Hindi iyo Pakistan qadiyadaha looga hadlayo yaan laga daawanin, waa nagula surad xumeynaya. Laakiin ismaamulka Imaaraadka waxay ogolaadeen filimka Sky Force in dabcan laga daawan karo gudaha Imaaraadka. Shahaado waxaa la siiyey UA certificate, Universal Adult Certificate, in qof kasta uu daawan karo marka laga reebo caruur da-da ka hoose 12 sano u baahan qof mas-uul inuu maslax u raaco, ama 13, 13 plus certificate la siiyey, 13 jir iyo wixii ka weynaa filimkan daawan karaa la. Sidoo kaleetane 125 daqiiqo soconaya. Sky Force wuxuu ka hadlaa lixdamaadkii toddobaatamaadkii markii ugu horreeyay Hindi iyo Pakistan diyaarado ciidamo cir waxaas isku weerareen uu ka hadlaa. Marka Imaaraadka filimka waa ogolaadeen hadda in gudaha laga daawan karo Imaaraadka. Akshay Kumar filimkiisana kaabigu nagu soo hayaa, jimcadan uu soo baxaa, 24-ka bishaan uu soo baxaa. Weliba no cut, xitaa waxba kama jiran. Imaaraadka waxay Sky Force sidiisa lagu daawanaa la Bakistan, ama diida ama yeela, idinka idin taala. Marka waa update ugu dambeeya aan soo qaadanayno. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Garudan sanadka hore aan daawana, Soori iyo Unai Mukundi iyo sidoo kale Sasi Kumar ay sameeyeen, blockbusterka Tamiilka ahay. Hadda Telugu qaateen asigoo remake ah. Waxaa laga soo bandhigay promo yar oo teaser ah, innaba caadi ahayn. Bellamkonda Sreenivas Ayaa hogaanka qaadanaya. Sidoo kaletana Majnu waxaa kula jira ninkii ah Manoj Majnu iyo nin actorka lagu magacaabo Nara Roth ayaa la wadaan. Saddexdan ayaa waxay matalayaan saddexdii hore Tamiilka filimkoodii ku celinayeen. Magaca loo baxshana waa Bhairavam ayaa loo baxshay. Marka Bellamkonda Sreenivas remake-gan naf ka raadshay Garudan waa ka warqabnaa. Soori u matalay innaba caadi ma ahan doorkii Soori uu qaatay hogaaminta ah. Bellamkondana Qamarji uu matali doonaa. Waa arki doonaa marka Manoj Majnu iyo Nara Roth iyo ninka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas filimkii Garudan oo Tamiilka ee remake ay ku celsheen haddii ay gadi karaan. Balyahan waxay noqotay sheekooyinka la kala qaadanaya. Inta badan dadku way iska diidaan film la arko lagu celisho, ma jeclo. Reer Telugu waa ogaan doonaa haddii Bhairavam oo goordhow soo baxay ay garab istaagi doonaan. Hadalhaynta ayuu qayb ka yahay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo gabadha la baadi gooba ee filimada ugu dambeeyay all time blockbuster ahaan sida Pushpa 2 iyo Animal, hadda next movie filimkeeda xiga 2025 soo bixi doona shaaca laga qaaday. Projectigan wuxuu soo baxaa toddobaadka Valentine Week loo yaqaano ama maalinta jaceylka adduunka, sida shaaca laga qaaday. Filimkana, daawadayaasha qiimaha badan, waa Java. Vicky Kaushal hogaamiye ka eh kuma heesana. Motion poster laga soo bandhigay, Bollywoodka ay ku amaaneen, goosgoos laga soo bandhigi doona, laakiin af koonfuran ku hadlaa dhankaas iyo Telugu waxay leeyihiin gabadhan Rashmika Mandanna cirka sare mareyso, filimkeeda xiga ee Java 14-ka bisha November uu soo baxaya dheheen. Sidoo kaletana Vicky Kaushal kula jiro. Ninka lagu magacaabo Laxman Utekarna wuxuu ka yahay director. Shirkadda caanka ee Maddock Films ayaan iska leh hadalhaynta. Marka hadda waxaan maraynaa heer ay koonfur leeyihiin si ay Bollywoodka u buusaan gabadhan Rashmika Mandanna filimkeeda xigo Valentine Week uu soo baxay leeyihiin. Bollywoodkana Vicky Kaushal ay soo qaadanayaan, motion poster laga soo bandhigay. Waa baryahan waa la isdhex riixoya. Marka team Zaki Media intaasaa bal idinka gaarsiinaya muuqaalkeena, intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.